الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك. Midatan waxay ka sheekaynaysaa ayadda tilmaamaysaa qisa nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo gudboonaatay. Aad ku garataan acdaa'u Islaam walmuslimiin, dadka gaalada ee islaamka iyo muslimiinta u cola dhibaatooyinka ay soo mariyeen. Daarunadwa meel la odhan jiray makay hadeer ku darantay. Quraysh bay waxay u ahayd barlamaan oo kale, guri ay ku shiraan ay ku tashadaan bay ahayd. Hadday nabiga xaawileen inay qalloociyaan, wax kastana kala sabreen, ee yidhi haddaad boqornimo doonaysa waa ku caleemo saarayn, mood baanu ku leenahay. Haddaad hantiyo xoolo u baahan tahayna reerka ninka ugu ladan xoolihiisa xoolo lamidaanu ku siinayna. Agoon baa tahay, guur haddaad u baahan tahay gabartaad reeraha ka taabato baa lagugu daraya. Hadday caafimaad darro tahay oo maskaxda iyo maanka isdhaaftayna waxaanu mood iyo nool haynaanu kugu bixinaynaa, dhakhaatiir baan ku geynaynaa. Kolka waxaan kaa codsanaynaa oo keliyata adigu waxaad doontaa codso, annagana ammaan. Qaraabadii kale erisay, odagiiyo ilmihii isnacay, habriyo raggii baloobe, guntaadii baabiisay, waxaan loo joogin baad u timid, abiyo awow baad khilaaftay, waxaan loo joogin baad la timid. Arrintaas kii markii laga quustay oo qisadii mashhuurka inay dhacday, weliba dhexdhexaadin waxaa laga dalbay Abu Taalib. Abu Taalib kolkiina wiilkaagii waa la caleemo saaraya, xoolaa la siinaya, xoogaa waa oday gaala waa malafsaday. Wuxuu yidhi: laqad ansafaka qawmuka, qaraabadaadii waa kuu garsooreene, arrimahana kala dooro, buuqana ka da. Nabiga waa iska ilmeeyey, odagii looga baqaayey ee isku gabanayey kolkuu arkay in la duufsaday uu yidhi banaankaa lagu dhigaya, xoogaa waa isxumeeyey. Waalid buu ahaa odaga, dardaaran Cabdilmutalibna waa qabay. Kolkuu arkay nabiga inuu isxumeeyey yaa isna qalbigii ka doomay. Wuxuu yidhi: dhagayso, wallaahi baan cadow kuu dhiibay, inta qof reerka annaga ka nool yahay waxaa doonta samay. Kolkaasaa xoogaa nabiga fahmay uu soo noqotay: low wadacu shamsa fii yamiini walqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra, inaanan yeelaynin xataa yudhirahu llahu aw ahlika duuna, aan iska dhinto aniga. Qoladii markaa guddigii waa baxeen iyagoo yaaban oo leh: waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yiraad ma samicnaa bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaf aw unzila calayhi dikru min baynina bal huwa. Dagaalkaasay galeen. Kolka markay middan ku banjareen, Daarunadwa la tagay, waa la tashaday, waxa la go'aansaday wixii laga yeeli. Ibliis baa ku darmoo guddoomiye u noqday. Kolkaas siday aayaddu sheegayso, shan shay nin baa hadlay. Kaa wuxuu yidhi: intaynu qabirnoon xirno oon guri ku xirno, korka quful ka saarno, cuntadaan dariishada uga ridno ilaa uu ka baktiyo. Kii waxaa lagu yidhi: fikrad ma aadan keenin, ma nin Bani Haashim ka dhashay oo Qurashi ah ayaad leedahay guri baa lagu xiraya, ciddoodii maxaad ugu tala gashay, reerahaad ku dhamayseen ma aadan talin. Mid labaadna wuxuu yidhi: aynu cirtaalino, intaan rito ku xirxirno, baadiye aan u wadno, kolkii 4 beri lasii wado banaanka intii lagu rido ritigaa laga soo wado. Waxba ma aadan talinin baa la yidhi. Ninkan codkarnimadiisa iyo fasaaxadiisa aad aragtay, baadiye haddii lagu tuuro dalka waa camiran yahay, waa la degan yahay, reeruu ku darmaya, reerahaasuu duufsanaya, duulaabu berrini kusoo kuusayo, waxba kuma talin. Ninkii saddexaad baa Abijahal noqday. Anigu waxaa yiri: intee qabiil baynu nahay? 12. Qoyskiisa ka bixi, 11 qabiil sawma yihiin? 100 wiil oo 11-ka qabiil ka kooban tahay aynu isku darno, mid la arkaba seef sumaysan aan u dhiibno, mar keliya taa ku dhufteen. Bani Haashim labay kala dooranayaan, in iyagoo raallay ma qaataan, kolkaa waa taana taanaynaynaa, iyo inay 11 qabiil la dirnaa iyagoo hal qabiila, waxay rabaan ha doorteeno. Ibliis baa markaa madax u salaaxoo yiri: warkana aabihii ugi talin jiray.
Ninkaad u arki weyde Abijahli lacnatullaahi caleyh. Arrintii kuma ay guulaysan, iyaga isku daya go'aankiina gaaray, wiilashiina ururiyey, gurigii nabigana waa la horgeeyey. Jibriil baa nabiga gogosha ugu tegey oo yidhi niman baa ku horfadh, iska bax. Intuu albaabka iska furay, har Abi Taalib u yeeray, wixii ammaano ahaa u dhiibay, uu yidhi waxaa dadka u qaybi. Ciid buu qaaday, shahatil wujuuh, madaxay uga daatay, way iska socdeen, isagiina way iska baxay. Nicmadaasay aayaddu taabatay oo taariikh yaab laha. Kolkaasuu banaha in la dilo oo diinta laga faraxasho, isagii nool baa la xawilay, Makaa lagu xawilay, Madiina lagu xawilay, ilaa waxyigii eebba yimid: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, balliq maa unzila ilayka min rabbik, wain lam tafcal famaa ballagta risaalata, wallahu yacsimuka min annaas. Cimrigaaga toos baad u dhamaysanaysaa, bani aadam wax ku yeeli maayo. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaa sheegtaa id goortii yamkuru ay hagarsanayeen shirqool bika adiga rasuulkaa, waxaa ku hagarsanayay aladiina wixii kafaruu gaaloobay, xaqa diiday. Si lagaaga farxasho dunida lagu dhaafiyo ayaa lagu shiray. Daarunadu waa laysugu yimid, aaraadi arag, liyuthbituuka inay ku xiraan. Qaar baa soo jeediyey, suuragal maaha la yidhi, waa qabiili, reer buu ka dhashay, looma dhowaan karo. Aw yaqtuluuka, inay ku dilaan, si afar afarta lagu martay wey. Aw yukhrijuuka, inay baadiyaha ku eryaano, ka bixiyaan beledka. Wayamkuruun, arrimahaas ay nimanku shirqoolka iyo hagarta lagaaga farxalan lahaa ayay ku jiraan. Wayamkurullah, iyagu ma oga Ilaah baa iyagana inuu eber ka dhiga doonayo. Oo raggii qoobtaa ka qayb galay waxba waa dhammaadeen, Beder baa wixii u dambeeyey ku dhinteen, iimaan la'aanna waa ku dhinteen. Wallaahu eebba weyne ayaa khayrulmaakiriin, inta uu hagarsata ugu khayr badan. Hagartu laba shay ayay u baahan tahay. Midi waa aqoon, qofka taktiig samaynaya cilmi iyo caqli iyo khibrad inuu ka buuxo wey, oo iyo Alla ku cilmi ah. Ka labaadna awood lagu fuleeyo. Haddaad takhdiidka iyo qorshihii samaysid, asaadan tabar lagu meelmaryanayn, maxaa sheegi? Kolka Ilaah muxuu noqday? Wallahu bikulli shayin caliim wa ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Inayaa lamid noqon karayo. Kolkaa waxoodiina meel gaari waaye, iyagiina tii eebbaa fushay oo waa la baabi'iyey. Wallaahu eebba weyne ayaa khayrulmaakiriin, inta uu cagarsata ugu khayr badan, aclamuhum bilmakri. Kolkaa iyagii baa la baabi'iyey. Nadar ibn Xaras nin la yidhaha malcuuna ayaa nabiga uga soo horjeeday xagga thaqaafada. Markii aayaadka eebba yimaadaanay nabiga ummadda uu gaarsiiyo ayuu oran jiray: Muxamed yuxadithukum can Caadin wa can Iram, anigana waxaan idinka sheekaynaya can Irum walfaris. Intuu warqadiyo goob soo gaduu faafin jiray. Qur-aanka markuu maqlay wuxuu oran jiray: low nashaau laqulnaa midla hada. Waxaan uu qur-aan ku sheegayo annaga waa samayn karna. Daradaada dadkii baaba iimaan la-aanta ku dhintuu ku jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu: waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim, mushrikiinta Quraysh korkooda, aayaatuna, annaga eebba aayaadkaan soo dejinay haddii dushooda lagu aqriyo, qaaluu waxay leeyihiin: qad samicna, horaan u maqalay, qiimi male. Low nashaau haddaanu doonaana, laqulna, waa oran karnaa annaba, mithla haada, kan wax lamida. In haadaa ma hadaa, qur-aankii waxa lagu xukumay arag, sheeko kutiri kuteena oon asal lahayn oo la kala dhaxlay ayaa lagu xukumay. In haadaa maa haada, qur-aanka ninkan sheegayaa ma aha ilaa asaatiiru lawaliin, dadkii horreeyey sheekadoodii beenbeentahayd maahaane wax kale ma aha. Sidaasay mushrikiintu hadleen. Wadkur ayuha rasuululkariim, waxaad xusuusnaataa rabbigaa uga maadisa, id yamkuru, goortay hagarsadeen, bika adiga, aladiina waxa kafaruu gaaloobay ayaa waxay kugu harsadeen liyuhbituuka, inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka, inay ku dilaan, aw yukhrijuuka, inay beledka kaa bixiyaan. Wayamkuruun, sidii lagugu baabi'in lahaa ayay hagarteed iyo sheekadeed ku jiraan oo u kulmeen. Wayamkurullah, iyana Allah baabi'inaya iyaga. Wallaahu eebbaweynana khayrulmaakiriin, cilmi iyo awood yuu labadiiba isku darsaday. Isagaa marka inta arrimo fulisa aqoon iyo awoodba ugu badan. Waidaa tutla, haddii la akriyo, calayhim korkooda, aayaatuna, Aayaadkanaga haddii lagu akriyo, qaaluu waxay odhan jireen qad waxaa runa inaan samicnaa tan hore u maqalay, xiisa male. Low nashaau haddaanu doonaana laqulnaa annaba waa dhihi karnaa mithla hadaa kaniyo wax lamida, in hadaa maa hadaa kani ma aha ilaa asaatiiru lawaliin, akaadiibu lawaliin, dadkii horreeyee dhammaaday sheeka baranaydoodii aan asaaska lahayn ee la kala dhaxlee la qoray kiibuu noo soo guuriyey, waxba ma hayo. Waxyinimadii iyo samadii iyo qur-aankii bay diidan yihiin. Id qaaluu allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindik, arrintan lamida hore looma arag. Nadar ibn xaraskii wey wuxuu rabaa si dadweynihii uu ku qanciyo waxa kan xaq inuusan ahayn. Ilaah buu la hadlay, munaajaad buu sameeyey. Wuxuu yidhi waxan Maxamed uu la yimid ee qur-aanka uu ku sheegayo, allow hadduu xaq kaa yimid yahay, annaga nag naga dhigo, dhagax nagu daadi cadaab ama na dabargo. Rabaawo ka badan xagee ku aragtay? Ilaa haddii lala hadlaayo dambi dhaaf iyo naxariis iyo caafimaad iyo caaniya wiil baa la weydiiya, ma ilaah baa ciqaab iyo cadaab laga codsadaa? Waxaana hadlaantiisaala. Taas ulajeedada waxa weeye inuu qancinayo dadweynihii oo uu rabo inuu u muujiyo inaan waxaan wax ka jirin. Midna hagar hoosaad baa ku jirta. Waxa weeye intaan arki lahaa anoo nadari bilxarasa, intaan arki lahaa Maxamed oo guulaystay, diintiina ay meel martay, dowladnimadii sii istaagtay, mabaadi'danadii baabaaday, allow ha i gaarsiin jaf iga sii. Marka cadaab noocii ugu dambeeyey iyo caqli yaraan la isku daray. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi wadkur ayuha rasuululkariim, waxaa kaloo u sheegtaa id qaaluu hadday mushrikiinta yidhaahdeen allaahuma ya Allah, ilaahayow, in kaana hadduu yahay haada, ma rasuulkay farta ku taagayaan, ma qur'aankay sheegayaan, ma bacsiga iyo qiyaamaday sheegayaan, waxoo dhanba waa mumkin. Maxamed waxaan uu la yimid, huwa ka uu la yimid alxaqa mid sugan min cindika, adiga eebba agtaada ka sugan hadduuba yahay, fa amtir allow daadi calaynaa korkaaga xijaaratan dhagax naara min asamaa cirka nooga daadi, aw i'tina allow noola imo bicadaabin cadaab aliimin na xanuujiyo, kani meesha uu ku meel marayo allow hana tusin. Wey laba sababood oo inta cadaabka ummadda inuu yimaado diiday, laba ciloo maanica ayay aayaddan xigtana inoo sheegtay. Midi waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiih. Haddii la cadaabayo la xaaqayo kolay ku tahay adoo jooga maaha, adoon joogin maahaan. Haadihi waaxida. Midda labaad, istikfaarta ilaah dembi dhaaf laga dalbo ayaa cilatu baqaa'i haadihi lumma oo ciqaabkii guud reebaysa. Kolka iyaga mushrikiinta naftooda istikfaarta way dhihi jireen, iyaga oo qaawan oo kacbada ku wareegaysanaya, gufraanaka rabbanaa bay dhihi jireen. Idan intay istikfaar iyo adiga joogidaada labadaa ilaa cadaabka inay codsadeen maanica adoo noolla lagu samayn maayo. Labadii cilo ee cadaabul istisaal cirka ka yimaadoo lagu dabargo'o, labadii cilee diidaysa mid tagtay waana suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Mid baa dhiman, wahiya alistikfaar, kaa cawiya maalin afka in lagu hayo. Wamaa kaana allahu eebbaweyne ma aha liyucadibahum mid naaraya wa anta adiga suubanaha oo fiihim ku dhex jira la cadaabi maayo. Horuu ka alla baryay waana laga aqbalay. Fi suurati alancaam ayaynu ku soo marnay. Wamaa kaana allahu eebba ma aha mucadibahum cadaaba alistisaal, cadaab dabargooya mid cadaabaya kuwa kan, wahum iyaga oo yastakfiruun ilaah dambi dhaafid ka baryaya. Kolka alistikfaar wa wujuudu rasuul labadaasaa ah kuwa ilaah ummadda uu ku baaqi yeelay. Wamaa lahum maxaa ugu wacan cadaab? Iyagu waa mudan yihiin, laakiin istikfaarta iyo adiga wujuudkaaga ayaa ka qiimi badan. Wa ilaa iyagu galabsaday inay galabsadeen dabargoyn waaba kuwaa sugaya weydiinaya gababkoodii arag. Wamaa lahum maxaa ugu wacan mushrikiinta anlaa yucadibahumullah inuusan eebba cadaabay, wahum iyaga oo yasuduuna sharaya can ilmasjid Masjidkii xaggii alxaraami xurmada lahaa ay rasuulka iyo raggiisii yimaadeen, kolkaa masaajidkii xurmada lahaa in Eebbe lagu caabuday diidayaan. Kolkaa masaajidkii cibaadada loo sameeyey ee xaramkee masaajid ugu weynaa Ilaah in lagu caabudo oo cumri iyo xaj iyo ziyaariyo salaad loo yimaado dadka diiday seebaan cadaabay u mudnay. Iyagu markaa maxay cilaysanayaan xaramka markay dadka u diidayaan? Annagaa gacan ku haynta leh oo maamulaynay leeyihiin. Ilaah taa waa u diiday. Wamaa kaanuu kufaaru Quraysh ma aha awliyaahu awliyaa alxaram, xaramka maamulayaal uma aha. Maxaa jira? In awliyaauhu ma awliyaauhu, xaramka weliyaalkiisu ma aha ila almuttaquun, ilaah dadka baqayaa weli. Waxaad arkaysaa markaa xaramka fii qadiimi zamaani wa xadiidihi ilaah inuu ilaalin jiray isticmaar iyo gaalo meelo dhow oo muuqanayay gaaladu timid, laakiin xaramka waa ku dhici jireen. Idan qoladii eebba xaramka uu makaniyo os gacantooda u ogolaado inay taqiyaal yihiin garo. In awliyaauhu ila almuttaquun, kolkaa meesha ardaal iman mayso. In awliyaauhu xaramka weliyaalkiisa maaha ila almuttaquun, inta Alla ka baqda ee shareecada ku dhaqanta ayaa xaramka u weli ah. Walaakina akdarahum dadka intooda badan laa yaclamuuna, xaqiiqadan ma oga, waa ka qarsoon tahay. Cinaad labaad, salaada iyo aadaanka markay mushrikiinta maqlaan ayay laba isku dari jireen: foori afka iyo gacmaha laga wada fooriyo iyo sacab dhaanta iyo la isku daro. Ulajeedada waa maxay? Waa mudaaharaad lagu samaynayo salaad. Kolkaa markii rasuulka iyo asxaabta iyo salaada iyo aadaan iyo arrimaha la aado, iyagana foori iyo sacba dhabasho. Edabdarrada heerkay gaartay arag. Qaala tacaala: wamaa kaana ma ahan salaatuhum salaad ay tukadaan cinda albeyti kacbada agteeda ilaa mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan sacba dhabasho. Kolka markay canaadka heerkaa gaaro sameeye oo hadday shareecada iyo diinta iyo salaada banaankaa ka maraan aynba cibaadaysan ammaan hadday siyaan baa u dhaami lahay. Abaalgudkooda waa maxay kolkay canaadkaa sameeyeen? Mucaakasaatan oo kale la yidhaah si aan salaadii loo gudan ayaa marka salaada waktigeeda la gaaro buuqan lagu sameeyey. Kufri nooca ugu dambeeye wey. Welidaasaa darteed baa qaala tacaala: faduuqu lcadaaba dhadhamiya naar mimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen takfuruuna xaqa kuwa diidow. Sidaa ay salaada ku sameeyeen bay waxyigana ku samayn jireen. Haddii arkaan suubanahoo soo socda waa garanayaan dhaqan kale inuusan la soo soconin, in waxyi soo degay inuu dushooda gaarsiiyu doonaya. Kolkaana waa la orin jiray sidii iyadoo libax la dagaalamayo ee codka laysku dari jiray. Wasadaqa Allahu fii qowlihi: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Kolkii cod iyo qaylo laysku daro way iska laabanaya ninka ka adkaanaya. Kolkaa qur-aankiina waa ka buuqi jireen, salaadana dhaantiyo foori. Edabdarrada ah. Udkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadda, id qaaluu hadday gaalada yidhaahdeen: allaahuma ya Allah, Ilaahayow, in kaana hadduu yahay haada waxaan Muxamed la yimid min albacthi waalnushuuri waalxaqi waalcadli waaldiini waalnubuwati waalrisaalati, waxaan uu la yimid eenaan maqli jirin, huwa kan uu la yimid alxaq mid sugan hadduu yahay min cindika adiga eebbaweyne agtaada ka sugan, fa amtir daadi calaynaa korkanaga xijaaratan dhagax naara min asama cirka nooga daadi, aw itinaa noola imo bicadaabi naar aliimin alcabiya. Wamaa kaana Allahu eebba maaha liyucadibahum mid cadaabal istisaal dabargoyn abaar lagu sali rag laga laa. Kolka cadaabkaas juz'iga ah oo gobol gobol taabta maahaane cadaab istisaal oo dabargooya maya. Wamaa kaana Allahu eebba ma aha liyucadibahum alla cadaabaya wa anta adiga suubane aad fiihim dhexdooda ku sugan tahay. Wamaa kaana Allahu oo isagoo dhan baa raxmada, raxmadii cadaab way iska soo horjeedaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. See loo halaagaya kolka? Inamaa ana raxmatulmuhdaa, naxariis eebba uu xaggiisa ka sadaqaystay ayaan ahay. Kolkaa naxariistii cadaab kulmi maayaan, isagii baa joogoo naxariista cadaab ma jira warki. Wa anta adiga oo sidaadaba raxmada fiihim gudahooda aad ku sugan tahay.
U iman maayo cadaab. Wamaa kaana allaahu, eebba weyne ma aha, mucadibahum, mushrikiinta mid naaraya cadaabal istiisaal, wahum iyaga oo yastakfiruun, ilaah dhaafid warsanaya oy erayadooda ku jiraan gufraanaka allaahumma, allowna cafi bay yidhaahdaan. Wamaa lahum, maxaase ugu wacan anlaa yucadibahumullah, eebba inuusan cadaabin, wahum iyaga oo yasuduuna awdayo saraya can ilmasjid, masjidkii alxaraami xurmada lahaa ayay lidaa'ifiina waalxaajiina waalcaabidiina waalmuqiimiina waalmuctakifiina waalmusalliina ayay u diidaya. Wamaa kaanuu, mana ayan ahaan iyaga, awliyaa'ahu, xaramka weli uma aha, gacan ku-hayntiisa iyo maamulidiisa iyo hogaamidiisa ardaal male. In awliyaa'uhu, maa awliyaa'uhu, maamulayaalka xaramka ma aha xaq u leh ila almuttaquun, alla dad ka baqaya ayaa maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisa leh. Walaakina aktarahum, dadka intooda badan baan laa yaclamuun, xaqiiqadan ogeyn. Wamaa kaana, ma aha, salaatuhum, iyaga tukashadooda, cinda albeyt, beytka agtiisa ay ku tukadaan, ilaa mukaa'an, foori iyo watasdiyatan, dhaanto waxaan ahayn ma aha. Kolkaasaa Rabbi yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba naar, bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen takfuruuna, kuwa xaqa diida. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. Beder waa tii xoolo badan ay ururiyeen, Uxud sidoo kale ay sameeyeen, oo waxa Uxud lagu abaabulay tijaaradii dagaalkaba keentay ee Abu Sufyaan waday. Markaa 70 nin laga dilay, 70na la qafaalay, tijaaradiina badbaaday. Ninkii nabadoonka ahaa guddoon buu riday. Wuxuu yidhi: Quraysh ha isu timaado, maalka kan dagaalka keenay Qurayshina ku baaba'day, 70kii ka dhaqaaqdayna lagu dilay, 70na la qafaalay, maalkan si kale loo isticmaali maayo, col baa lagu abaabulay. Oo ayaantan ayaanteeda waa in raggii loo soo aaro. Markaa dagaalkii Uxud baa la abaabulay, maalkii baana lagu sameeyey. Warkii baa soo gaaray marka rasuulka inay nimankii Quraysh aha ciidan weyn iyo col samaynayaan, raggii Badar loo aarana ay doonayaan, hantidii Abuu Sufyaan uu Shaam ka keenayna la khasisay, arrimaha loogu talagalay. Markaasaa Rabbi yidhi: gaal iyo wuxuu bixiyey qiimi male, maalkuna waa dhaafaya, iyagana waa la jebinaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay yunfiquuna, waa bixin doonaan, amwaalahum, xoolahooda maxay ku bixinayaan? Liyasuduu, inay ku awdaan, can sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeday ku awdayaano, in diintii la galo oo lagu dhaqmo oo la muujiyo oo la rumeeyo way diidayaan. Fasayunfiquunahaa, maalkiibay bixin doonaan. Uma hadday bixiyaan ka gadaal ayaa takuunu waxa ahaan doonta calayhim korkooda xasratan, qoomamo say ku noqon doontaa. Uma ka gadaal baa yuqlabuuna, laga raynayo. Idan maalkiina waa weynayaan, ragna waa weynayaan. Kolkaasay dhihi doonaan: mala ragga ha dhinte haddii agoonta maalka u haro. Intaa waa adduunka, in rag iyo maale labadaba seegaan adduunka wey. Aakhire maxaa lagu samaynayaa? Waladiina waxa kafaruu xaqa diiday ilaa jahannam, naarta jahannama la yihaa ayaa yuxsharuuna loo kulminayaayo, iyadaa quwaxi doon. Kolka adduun iyo aakhiraba, qul liladiina kafaruu satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannam wa bi'sa almihaad bay lamid tahay. Liyamiiza allahu, eebba inuu kala saaro, alkhabiisa gaalka min atayibi mu'minka. Kolka gaal khabiis wey, wax uraaya oo najasa. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam. Kolka khabiis uraaya oo gaala oo bakti wey. Ama almu'min tayib wanaagsan oo udgaayo wey. Kolkaasaa la kala saaraya. Wayajcal, eebba wuxuu yeelaya, alkhabiisa gaalka sida loo naaraya qurxeeda arag, bacdahu qaarkiisa calaa bacdin. Malaa'ig xoog badan baa loo keenaya, malaa'ikatulcadaab, hilaadun shidaad, waa qallabsan yihiin, waa xoog badan yihiin. Kolka gaaladii baa sidii jawaano cuntaa la rastaynaya. 70,000 oo gaal yaa la iskor saaraya, 70na waa la iskor saaraya. 140kaas kun oo gaal yuu 70na gacantan ku qabanaya, 70na gacantan mar buu saa u gaalaatinaya. Saasaa loo cadaabaa gaalada. Liyamiiza Allahu, eebba inuu sooco, alkhabiisa gaalka uu min atayibi ka sooco, oo wayajcal eebba uu yeelo alkhabiisa gaalka bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaarka kale, oo fa yarkumahu uu eebba rasteeyo jamiican gidigood. Haddii la rasteeyo maxaa la yeelayaa? Fayajcalahu ilaa wuxuu yeelayaa gaalka fii jahannama, naarta la yidhaah. Ulaa'ika gaalada ama waxa bixiyeen ama ha kulmeen ama ha shireen ama ha showreen, hum ulkhaasiruun, tacabkooda wuxuu baay oo adduun iyo aakhiraba seegay, oo adduunkana ciqaab iyo halaag ku dhacay, aakhirana cadaab abadan la geeyey iyagow. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay yunfiquuna waxay bixinayaan amwaalahum xoolahooda ayay cadaawada iyo dagaalka iyo muxaarabada rasuulka iyo mu'miniinta ayay ku bixinayaan, ulajeedadoodana liyasuduu inay sharaan can sabiilillah, ilaah diintiisa ay sharaano aan la soo gelin oon la rumayn oon la raacin oon lagu dhaqmin oyan muuqan oy baaba'do ayay xoolahooda u bixinayaan. Fasayunfiquunaha amwaashii bay bixin doonaan, suma hadday bixiyaan ka gadaal takuunu waxay noqon doontaa calayhim korkooda xasratan qoomamo, suma ka gadaalna yuqlabuuna waa laga adkaanaya. Waladiina waxa kafaruu gaaloobay qiyaama haddii la tago ilaa jahannam naarta la yidhaah ayaa yuxsharuuna gidigood loo shirinaya, lagu daadinaya. Liyamiiza Allahu eebba inuu soco alkhabiisa gaalka min atayibi mu'minka. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Kolkaa ina asxaaba aljannati alyawm, kuwaa jannaa la geeyey, goorta kuwaa la xereeyey ayaa kuwa la rasaynaya min atayib mu'minka inuu ka sooco, oo wayajcal eebba yeelo alkhabiisa gaalka xun ee uraya bacdahu qaarkii calaa bacdin qaarkii kale uu kor saaro, oo fa yarkumahu uu isku rasteeyo ururiyo jamiican dhammaantood, fayajcalahu dabadeed uu yeelo fii jahannam naarta la yidhaah. Ulaa'ika kuwa xaqa diiday hum iyaga keliyoota ayuunba alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ayo. Qul liladiina kafaruu, waciidkan hadduu yimid ayaa haddana gaaladii ilaah raxmadiisii loo fidiyey oo la yidhi haddaad gaalnimada ka hartaan, la dagaalamida rasuulka iyo mu'miniinta aad ka hartaan, dembigiinii waa la dhaafaya. Haddaydan yeelin ood gaalnimada iyo cadaawadda muslimiinta iyo rasuulka wadaana, sidan unbaa idiin qoran in adduunna laydinku baabiyo, aakhira laydinku naaro. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul rasuul suuban waxaad tidhaahdaa liladiina waxa kafaruu xaqa diiday waxaad u tidhaahdaa in yantahuu hadday gaalnimada iyo colaadda rasuulka iyo muslimiinta ka haraan, yukfar lahum waa loo dhaafaya maa qad salaf, wax alla waxay gaf hore u galeen. Idan waxaad garatay gaal hadduu xaqa rumeeyo saacaddaasuu qaan gaaray, xaq eebiyo xaq addoomo kahor wuxuu galay looma haysto. Bi haadihi laaya yaa u daliila. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina waxa kafaruu xaqa diiday in yantahuu hadday min alkufri walmuxaarabati ka haraan yukfar lahum waa loo dhaafaya maa gafka qad salafa hormaray. Wain yacuuduu hadday gaalnimada iyo muxaarabadii u noqdaan faqad mada tagtay sunnatul awaliin, gaaladii hore sidii loo maamuli jiray jidkii waa baxsan yahay. Qawmu Nuux baa la halaagay, qawmu Huud, qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, jidkii baa falan, waddadii baa laydin marinaya. Kolkaasaa mu'miniinta lagu yidhi waqaatiluuhum, mu'miniin gaalo la dagaalama, xataa laa takuuna ilaa ayn kaba ahaan dunida dusheeda fitnatun balo ama shirki ama qof muslima oo la xiriiryayo oo diintiisa lagu dhibayo ilaa laga waayo, oo wayakuuna diin diinka adduunka ka jira uu ka noqdo kulluhu dhammaantii diin idaylkii lilaahi eebba keliya, oo diinta eebba diinan ahayn warkeed haro. Fa in intahow hadday gaalada haraan oy gaalnimada iyo fitnada iyo muslimiinta cadaynteeda ka haraan, fa ina Allaha eebba weyne bimaa yacmalu waxay samaynayaan xuniyasan basiirun, eebba ujeeda u arkid badan wey. Wain tawallow hadday jeestaan oo yidhaahdaan inaanu gaalnimo iyo muxaarabatulmuslimiin diinta la dagaalano waxaan ahayn yeeli mayno, waxba idinkama hadlay. Faclamuu mu'miniin ogaada bishaaro weyn, haddaad mar mu'miniinba noqotaano iimaankiina hagaajisaan, ana Allaha macbuudka xaqa ayaa mawlaakum Idinka mu'miniinta idin maamulayo, idin gargaarayo. Gaaladu mawla ma leedahay? Maya. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Kolkii idinkaa gacan sarreeya hadday colaad waxaan hayn diidaan,